Kadib markii xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya loo magacaabay Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa soo baxaya hadalheyn la xiriirta sida ay noqonayso sharciyadda xilkaas mar haddii Saalax uu ka tirsan yahay mudanayaasha aqalka sare ee dalka. Inkasta oo dhismaha aqalka sare uu yahay mid 5 sano ka hor kusoo biiray golayaasha dowladda, haddana waxaa jiray xeer gentleman agreement ah oo la isku waafaqsan yahay, kaasoo ay ka mid ahaayeen nidaamka awood qaybsiga Soomaalida ee 4.5-ka, in madaxweynuhu uu ra'iisul wasaare kusoo magacaabi karo muddo 30 cisho ah, iyo in xubin ka tirsan aqalka sare aanay qaban karin xil ka baxsan sanatarnimada, taasoo 5-tii sano uu maamulayay dalka madaxweyne Farmaajo dhaqangal ahaa. Sida ku cad hadal uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aanu qaban jagada madaxweynaha ee uu mucaaradku ahaa, waxa uu ka hadlayay jiritaanka xeer aan ku qornayn dastuurka iyo xeer hoosaadka, balse sharci noqday.
Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay, ra-iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsan. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaas oo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha.
Qodobka 98aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa e ee dastuurka waxa uu qorayaa in xubnaha ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqon karaan golaha wasiirada oo keliya, waxayna meesha ka saareysaa in xubnaha aqalka sare aanay ka qaybgeli karin golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa looga fadhiyaa inuu la yimaado qodob u fasaxaya in xubin ka tirsan aqalka sare loo magacaabi karo golaha wasiirada. In haddaba la ixtiraamo sharciga islamarkaasna ay madaxdu dib u dhageystaan wixii hore ee u sheegeen waa shay muhiim ah in la dhaqangeliyo marka ay qabtaan jagada ugu sareysa ee dalka. Waxaana looga fadhiyaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay la yimaadaan qorshe ay wax ugu bedeli karaan xeerarka dhaqan ahaan sharciga noqda ee loo yaqaano common law ee qeyb ka mida horey loogu soo dhaqmay. Warar hoose oo heshay SMS ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee la magacaabay uu doonayo inuu xilka sanatarnimada ku bedesho xubin golaha shacabka, kaas oo uu horey u diyaarsaday maadaama uu aada u daneynayay ka mid noqoshada golaha xukuumadda cusub. Arrintan haddii ay dhaqan gasho, waxa ay fursad u noqon doontaa xubnaha go'doonka siyaasadeed ku jira ee aqalka sare, kuwaas oo in badan oo ka mid ah u hanqaltaagayeen sidii ay ugu mid noqon lahaayeen golaha xukuumadda.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.